Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a wufuud ka kala socotaa dalalka Itoobiya iyo sidaas oo kale Somaliland oo shir deg dega uga socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Shirka oo socda saacadii saddexaad, islamarkaana wariyaashu ay bannaan joog ka yihiin, ayaad warkan ku daawan doontaan. Wafdigani waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Kayd, iyo sidaas oo kale mas-uuliyiin ay ku jiraan markaasi guddiga Madaxweyne Muuse Biixi oo u magacaabay fulinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Itoobiya oo sheegtay inay si weyn u danaynayso dhaqangalka heshiiska, islamarkaana Somaliland wax walba oo ay ku qanacdo ay samayn doonto si heshiiskaasi meelmar looga dhigo. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen xaqiijinta iyo isbeddelkay tahay dhinacyadu inay si dhaba u gaaraan, taasoo ay qayb ka tahay in la abuuro xal siyaasadeed oo laga maarmaan u ah dhinacyada siyaasadda gobolka, amnigeeda iyo kala dambeynteeda, taasoo si adag kaga qayb qaadan karta xalweelidda tillaabooyinkan. Warkanaga ay qayb ka tahay ee u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownaya iyadoo si weyn ay isku soo tarayaan tillaabooyinka la qaaday ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta, xaqiijinta go-aanada iyo in dhinacyadu wada fahmaan tillaabooyin loo dhan yahay ayaa si adag dhinacyadu uga wada hadlayaan. Waxaana shirkaani loo arkaa mid kamida kuwii ugu muhiimsanaa heshiis lagu gaaro, waxaana dadka qaarkood ay isha ku wada hayaan dadaalada ay tahay in lagu soo afjaro isku dhacyada, khilaafka, rabshadaha guud, sidaasoo kale dhinacyadu ay abuuraan isfaham guud oo dhinacyadu ku heshiiyaan. Tanina si weyn ayay dadka usoo jiidan kartaa. Haddaba isagoo qodobkani taagan yahay ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan fursad dahabiya, taas oo ka qayb qaadan karta yareynta rabshadaha iyo sidaas oo kale isfaham darrada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay xubnaha ka shaqeeya ama la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu ololeynayeen inay dadka ka dhaadhiciyaan in heshiiskaasi burburay, ayaa hadalkani waxuu hoos u dhigayaa sheegashadooda, wuxuuna u muuqdaa in tani sidaas oo kale ay noqon doonto hanaanka keliya ee ay tahay in lagu heshiiyo. Waxaana si adag dhinacyadu isha ugu wadahayaan hadaaladan. Tan ayaana si weyn markaasi usoo jiidan doontaa wadamo badan oo gobolka. Sidaas oo kale waxay muujin doontaa aragti saxa oo ay siyaasiyiintu ku heshiiyaan. Qodobadaas ayaana kaalin cad ka ciyaari doonaa in isfaham siyaasadeed iyo isbeddel loo dhan yahay dhinacyadu ay abuuraan. Go-aanada la isla qaatay waxaa ku jira in heshiisku uu noqdo mid isfaham leh, islamarkaana dhinacyadu ay isla fahmaan go-aanada iyo isbedelada la qaadanayo. Kuwaas ayaana dhammaantood u muuqan kara aragti loo dhan yahay, siyaasad muuqata, xal waara iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed, kuwaasoo abuuri kara in dhinacyadu isfaham fiican ay la yimaadaan. Dhammaan aragtidaasi qayb adag ayay ka qaadan doontaa dalalka gobolka, waxayna u muuqan doontaa isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay u caddayn doontaa in isbeddel saxa ay dhinacyadu muujiyaan. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay isbeddel ku habboon, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas in si adag looga wada shaqeeyo. Waxaa si weyn dhinacyadu ugu heshiiyeen isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa aragti loo dhan yahay, tillaabooyin diblomaasiyadeed iyo qorshe isku mid ah, kuwaas oo ka qayb qaadan kara dana siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Waxaana qodobkan oo noqon karaa guul siyaasadeed oo wadamadu u dhan yihiin. Tillaabooyinkan ayaa ka qayb noqon kara qorshayaal siyaasadeed oo waqti dheer soo socday, waxaana la aaminsan yahay siyaasaddan ay kaalin cad ka ciyaari doonto tillaabooyinka ugu dambeeyey ee qorshe qaran, amni iyo siyaasad, kala dambeyn iyo xaqiijin halka ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Walow dad badani ay isha ku hayeen, waxay sidaas oo kale ahayd qorshe dhaba, sidaas oo kalena waxay si weyn markaasi usoo jiitay dhinacyada in si adag qorshahan looga wada shaqeeyo. Haddaba sidaas oo kale waxay u muuqdaan in isbeddel saxa dhinacyadu ay la yimaadaan. Tanina sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbeddel saxa, waxayna sidaas oo kale ay muujin doontaa aragti iyo siyaasad in dhinacyadu isfahmaan, sidaas oo kalena ay u muuqdaan in qorshe dhaba looga wada shaqeeyo, dalalkuna si weyn ay u muujiyaan aragtidan. Waxaana dadku sidaas oo kale ka hadlayaan in isbeddelo siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada dhinacyadu ay la yimaadaan. In shirkani warbaahintu dabajoogka ka tahay ee ka socda magaaladan muhiimad gaar ah ayuu sii doonaa dhinacyadoo dhan, wuxuuna qayb ka noqon doonaa aragti saxa, isbeddel loo dhan yahay, tillaabooyin waqtigooda qaata iyo in dhinacyadu wada helaan Dadaallo siyaasadeed kuwaas ayaana qayb adag ka ciyaari doona muhiimadda ay dalalka u leedahay in la isfahmo, sidaasoo kale hoos loo dhigo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku imaan kara jiritaanka dowladnimo, iyadoo dadka qaarkood ay faham buuxa aragtidan ka haystaan una arkaan tillaabta keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ku heshiiyaan, sidaas oo kale ay ka wada shaqeeyaan go'aanadan, waxaana tillaabtaasi muujin doonaan isbeddel saxa oo ay tahay in loo midoobo. Inkastoo dad badani aragti ahaan ay qorshahan la dhacsan yihiin, haddana siyaasad ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi u magacaabay qadiyadan, wuxuuna kala hadlay inay fuliyaan arrimahan oo dhammaystiran, kalana hadlaan qorshe saxa, waxayna taasi u muuqan doontaa isbeddel siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay, kaalin ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Walow tillaabooyinkaasi si adag ay kaga qayb qaateen qorshe saxa, haddana dadka badankood isha ayay ku hayaan aragtidan, waxaana la aaminsan yahay inay u muuqan karto dadaal siyaasadeed oo wakhtiga ku yimaada. Taasina waxay caddayn doontaa aragti dhaba, dhinacyaduna faham buuxa ayay ka haystaan in isbeddelkani la caddeeyo, gobolkan ay u noqoto aragti keliya ee ay tahay in la muujiyo. Sidaas oo kale dadku waxay u dhan yihiin aragtiyihii u dambeeyey, waxaana qayb adag ka ciyaari doonaan in tillaabooyin isku mid ah la wada qaato, lana muujiyo aragti dhaba, mid siyaasadeed, iyo sidaas oo kale in isfaham laga keeno dhinacyada dhan. Qodobadaasna kaalin cad ayay ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, ama waxay muujin doonaan sida dadku isku fahamsan yihiin guulahaas ama ay u tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana muujin kara waddo saxa oo ay dadku u midoobaan. Qodobadaas ayaa cadday doona tillaabooyin waxtar u leh bulshada ama qayb adag ka noqon kara in isfahamkaas la wada adkeeyo, lana muujiyo tillaabooyin isku dhafan, kaas oo gobolka iyo dalkaba siin kara fursad saxa. Waxaana dadku u muuqdaan in si weyn ay u caddeeyaan aragtidooda, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in aragtidan oo si dhaba looga wada shaqeeyaa ay noqon karto xalka keliya ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo qorshe loo dhan yahay, ayna qayb ka noqon doonto go'aano saxa. Taas ayaana bulshada qayb weyn ay isha ku wada hayaan, waxaana taageero cad u muujin karaan dhinacyadu siday tahay inay u wada fahmaan. Tillaabooyinkaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona dalalka gobolka oo dhan ama dhinacyada sii doona fursad marlaaraga, waxayna u muuqataa in dadaalkaas kaalin cad uu ka ciyaaro gobolka iyo siyaasadiisa, ama uu qayb ka noqdo tallaabooyin dhab ah. Walow dad badan ay isha ku hayeen xalkan, diblomaasiyaddan, wada shaqayntan, hagaajinta xal waara iyo in isbeddelkaasi uu noqdo waddada keliya ee ay kooxahoo dhan ay isha ku wada hayaan. In siyaasad ahaan laga wada shaqeeyo dadaalo kale oo isku mid ah waxay ka dhignaan doontaa xaqiijin dhaba iyo in wadamadu ay u jeestaan aragti saxa oo siyaasadda la xiriirta, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ama muujin kara aragti saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabiya, taas oo qayb adag ka ciyaari doonta guulo ay tahay in dhinacyadu la yimaadaan. Taas ayaana rajo adag u noqon karta gobolkao dhan, ama si adag markaasi siyaasad ahaan usoo jiidan karta dhinacyada amniga, kala dambeynta, ka qayb qaadashada, waxayna noqon doontaa tallaabta keliya ee ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan, siyaasad ahaanna soo bandhigi karta waddada guusha. Walow dad badani ay arrintaa isha si dhaba ugu hayeen, haddana waxay tahay in laga wada shaqeeyo, laga sheekeeyo halka ay tahay in la isla fahmo. Dadaaladaas ayaa qayb cad ka ciyaari doona guulo wada jira, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan sida ay muhiim u tahay in aragtidan la isla fahmo. Taas ayaana ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonta halka ay tahay in la hiigsado. Siyaasad ahaanna waxay kaga dhigan tahay wadamada gobolka oo dhan inay fahmaan istaraatiijiyadda iyo sida ay muhiim u wada tahay ka wada shaqaynta, xaqiijinta iyo in isbeddelkaas uu noqdo waddada keliya ee soo afjari doonta dhibaatooyin iyo caqabada waqti dheer soo jiitamayay. Si adag ayay dadku isha ugu wada hayaan, waxayna kaga dhigan tahay tallaab guul leh, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan aragtidan, iyagoo soo jiitay in dhinacyadu isfahmaan. Tallaabooyinkaas ayaa muujin kara wada shaqayn saxa, xaqiijin iyo dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana sidaas oo kale guul u ah wadamada gobolka oo dhan, waxayna u muuqan doontaa in siyaasad ahaan la isla fahmo sida ay muhiim u tahay in aragtidan si wada jira dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Marka laga soo tago in guul siyaasadeed ay dhinacyadu la yimaadaan, haddana qayb adag ayay ka ciyaari doontaa doorkan siyaasadda, isfahamka iyo sidaas oo kale in la isla garto Dadaalada ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Tanina sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas in si adag dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan, sidaas oo kalena muhiimad gaar ah ayay u tahay isbeddelkaas. Sidaas oo kale dadku faham buuxa ayay arrimahan ka haystaan, muhiimad gaara ayayna u wada leedahay. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.